Baraarujin Qur'aan.
والله يدعو إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Baraarujin Qur'aan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الحبيب وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى في سورة الأنعام wuxuu ku yiri:
ولو ترى إذ وقفوا على النار، ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد، فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه، ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا، قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب، قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri fi suurati Alancaam: walow taraa id wuqifuu cala annaar. Ahlu naar markii naarta hortiisa iridiisa la hor istaajiyo, naarta weli ma gelin, naarta waxay kala kulmi doonaan weli meel kalan kaga hadli doonaa, bal hadda waxay taagan yihiin bes iridii naarta. Walow taraa id wuqifuu cala annaar, markii la hor istaajiyay naarta markaasay shalaynayaan. Shalay horey Soomaaliya u yiray, shalay ma horeeya, waa dambeeya. Markaasay u shalaynayaan. Maxay u shalaynayaan? Waxay dhahayaan: yaa laytanaa, shalaytinime, nuraddu, haddaan lana celin lahaa, walaa nukadiba biaayaati rabbina, aanan beenin lahayn aayaadka rabbigeena tabaaraka wa tacaala, wanakuuna, aan ahaan lahayn, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta dhexdoodana inaan ka mid ahaano. Rajadooda waxa waaye in lagu soo celiyo adduunkan siday uga ahaadaan kuwa mu'miniinta dhexdooda. Ilaahay wuxuu yiri: bal badaa lahum Yukhfuuna min qabl. Waxaa hortooda yimid waxay qarinayeen, waxay hor u qarinayeen amaanta hortooda la keenay. Fii suurati Qaaf Ilahi wuxuu ku yiri: laqad kunta fii gaflati min hada, waxaad kaga jirtay arrintan gafla, fakashafnaa canka ghitaa'ak, maanta waxaan kaa qaadnay daboolka, fabasaruka alyawma xadiid, bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Ilahi wuxuu yiri marka: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu can. Haddii loo soo celiyo adduunkanna waxay u noqon lahaayeen waxay hore u samayn jireen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh wa inahum iyagana lakaadibuun, waa kuwa been sheegay. Marka hadda isfiiri, ma tahay qof Ilaahay u toosan mise waxaad noqon doontaa mid rajeynaya inaad ka noqoto kuwa mu'miniinta? Yaa tahay? Is eeg. Ilahay hanaga dhiga kuwa mu'miniinta maanta. Walow rudduu lacaaduu lakaadibuun. Marka Ilahay wuxuu tilmaamay adduunka markay joogeen waxyaaba ay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen: in hiya ilaa xayaatuna addunya, waxaan waa nolosheena adduunka, mana nihi kuwa la soo saarayo, wamaa naxnu bimabcuuthiin. Markaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamaa marka markii la hor istaajiyo Ilaahay hortiisa ay istaagaan: walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim. Markii Ilaahay hortiisa la istaajiyo maalinta xisaabta, Ilahay wuxuu weydiinaa marka: alaysa hada bilxaq, arrintan miyaysan ahayn xaqa? Markaase waxay dhahayaan: balaa warabbina, haa, rabbigeenaan ku dhaaranaya, haa, xaq waa ahayd. Ilahay wuxuu yiri marka: faduuqu alcadaab, dhadhamiya cadaabta, dhadhamiya cadaabta. Maxaad cadaabtan ku kasbateen? Bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaad horay kusoo gaalowdeen dartiisa maanta cadaabta u kasbateene, dhadhamiya cadaabta. War ha noqonina kuwa ku gaaloobay Ilaahay nicmooyinkiis. War Ilaahay u mahad celiya, war Ilaahay u mahad celiya, war Ilaahay u noqda. Wamaa naxnu bimabcuuthiin walow taraa id wuqifuu hada bilxaq. Markaas waxay dhahaan, qaaluu, waxay yireen: balaa warabbina. Qaala faduuquu alcadaab bima kuntum takfuruun. Marka Ilahay aayadda xigta wuxuu tilmaama marka wuxuu yiri: xaqiiqa waxaa ah, qad waxaa xaqiiqo ah, khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah, inay khasaareen kuwii beeniyey aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qad waxaa xaqiiqo ah, khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah, kuwii beeniyey aayaat illahi tabaaraka wa tacaala, waxaa xaqiiqo ah kuwaas inay khasaareen. Xataa idaa jaa'athum asaacatu bagta, markay saacad u timaado si lama filaan ah, markaas waxay dhahayaan: yaa xasratanaa, shalaytanayna, shalay shalay cusub. Haddana maxay u shalaynayaan? Calaa maa faratanaa fiiha. Ilahi wuxuu yiri: wahum yaxmiluuna, iyagoo xambaarsan, awsaarahum, dunuubtooda, calaa duhuurihim, duudkooda iyagoo ku xambaarsan dunuubtay kasbadeen. Alaa saaa maa yaziruun. Aayadda xigta Ilahay wuxuu sheegay marka waxay adduunkan yahay. Wuxuu yiri: wama alxayaatu dunya, nolosha adduunka maahan, ilaa lacibun walahw, ilaa dhedheel iyo cayaar. Waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun, daarta aakhira khayr badan, liladiina yattaquuna, kuwii Ilaahay ka dhowrsada tabaaraka wa tacaala, kuwaasaa helaya daarta aakhira. Marka wuxuu ku khatimay aayadda: afalaa tacqiluun, miyaadan ahayn kuwa caqli leh? War maadan ahayn kuwa caqli leh? Haddaad tahay qof caqli leh, maanta maanta aad waqtigaa ka faa'iidaysane intaadan la kulmin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidaad ugula kulman waxaadna la kulmay Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo kaa raali ah. La socda insha Allah barnaamijka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.